Fariin culus oo Pep Guardiola oo diray. Maxaa ka dhacay garoonka Stamford Bridge dhexdiisa? Taageerayaasha kooxda City maxay sameeyeen? Gary Neville oo fariin diray, ciyaartoyda Man City oo hanjabayo. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta dhammaan iyo kulanka Chelsea iyo Man City ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like ii saarto, sidoo kalena aad subscribe noo dhaafto. Waxaa ku soconaa wadada 10,000 subscribe. Waqti walbo, xog ururin walbo, saacad walbo, news walbo, footballka markuu dhammaado walba, igu imow aniga halkaan, saaxiib. Aad iyo aad aan umahadsan tahay. Halkaan qof kaska iska leh, koox gaar ah ma jirto. Waxaa si gaara idinkaga codsanaya waxay tahay inaad muuqaalka like-ta u dhigtaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kadib Pep Guardiola markii uu garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea caawa, Guardiola wuxuu ku leeyahay: Arsenal oo aan Axad la ciyaaraynaa ma sahlana. Waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, waa kooxda ugu fiican horyaalka Premier League. Way adag tahay waqtigan oo kale in lala ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal, iska badaa xitaa in la garaaco, kuleeyahay, oo saddex dhibco laga qaato. Waan jeclaan lahaa inaan ciyaaro bartamaha isbuuca, kuleeyahay Pep Guardiola, oo waxaan jeclaan lahaa booska Arsenal ay ku jirto inaan ku jiro. Isagoo kala jeeda, waxaan jeclaan lahaa in Champions League aan ciyaaro, sidoo kalena Axadda aan wajaho kooxda Arsenal. Pep Guardiola ciyaar maskaxiyadiisa oo bilaabay, yacni alaabtan oo kale waxaa lahaa makaalinta tuur malaaga ha kusoo galaan lahaa. Rayan Cherki, cajiib cajiib dhalay, wuxuu ku leeyahay: mataqaanaa, ready baan u nahay inaan la ciyaarno Arsenal kulanka Axadda ee markaa Premier League. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan dagaalanno inta ka dhiman ciyaaraha horyaalka Premier League. Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay: kubadda cagta waxaan ku ciyaaraa si raaxa leh, xorriyad ayaan ku ciyaaraa, inaan ku raaxaysta ayaan jeclahay, kooxdeeda inaan caawiya ayaan jeclahay, saaxiibaday inaan caawiya ayaan jeclahay. Waan jeclahay Marc Guehi inuu gool dhaliyo, Haaland dhaliyo, Foden dhaliyo, Semenyo dhaliyo, Khusanov dhaliyo, sidoo kale Savinho dhaliyo, xitaa Doku dhaliyo. Kubadahan aan aniga baaso, kuleeyahay. Runtii kubadda cagta waa ku raaxaystaa, ayuu kuleeyahay. Sidoo kalena waxaa diiradda saari doonaa inta ka dhiman horyaalka Premier League, ayuu kuleeyahay. Doku, Magic Doku, oo caawa walaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea dhammaanteed, wuxuu kuleeyahay: mataqaanaa, waxaan aaminaynaa markaan in Arsenal faraheeda oo ka baxay horyaalka Premier League. Bilowga toddobaadkan waxaa nugu jirtay cabsi ah, ayuu kuleeyahay, in Arsenal ay qaadi karto horyaalka Premier League, annagana aan noqono daawadayaal oo aan saxbino. Laakiin hadda waanu aaminay kadib markii shalay Arsenal la garaacay. Markaan daawanay Arsenal oo guuldaraysanaysa, dhammaanteen gacmaha isqabsanay, kadibna waan isdhaarsanay in aan garaacno kooxda Chelsea, oo kuleeyahay. Hadda horyaalka Premier League waa 50-50. Haddii aan aamini weyno inaan garaacno kooxda kubadda cagta Arsenal Axadda ama aan ku guulaysano horyaalka Premier League, waa waalanahay, kuleeyahay. Wax walba hadda wayna horyaalaan oo wayna dhex yaalaan, ayuu kuleeyahay ninkii Doku ahaa. Kooxda Chelsea musiiba ka haysataba kooxda Man City tan iyo 2021-kii markii ay wada ciyaareen final Champions League, weliba Chelsea ay qaaday finalkaas Champions League, goolkii Kai Havertz lagu garaac kooxda Man City. 5 sana kasoo wareegatay, Chelsea hal kulan xitaa way garaac lahdaa kooxda Man City. 13 kulan ay wada ciyaareen tan iyo finalkaas Champions League, 10 kulan ayaa la garaacay kooxda Chelsea, saddex kulan bareejaa la galay, eber guul ayaa meesha ugu qoran kooxda Chelsea. La haystayaasha ma maqli jirtay, Chelsea ayaa iska haysata kooxda Man City. Runtii waa ceeb iyo fadeexo taageerayaasha kooxda Chelsea in arrin noocan oo kale a ugu sheekeeyo, ama taariikh noocan oo kale caawa aa soo hordhigo, ama record noocan oo kale aa ugu sheekeeyo. Dabuur haddaa maqli jirtay ama asbax haddaa maqli jirtay, kanoo kale waay oo Chelsea tababaraa u eh Liam Rosenior ninka la dhaho. Tan iyo markii kooxda Chelsea oo qabtay kadibna oo tababaro u noqday, walaalkaygiiyo, 11 kulan ayuu maclin ahaa oo xaadir ahaa oo Chelsea ciyaartooyda shaxda asa baxsaday. 11-kaas kulan sideed kulanaa la garaacay, walaalkay, miyay aaminaysaa? Laba kulan bareejoo gale, hal kulan bisoo badiyey. Kulanka wuxuu badiyey bis oo FA Cupka semifinalka daraa, toddobada gool uu ku badinaya oo keliya ayuu badiyey. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, marka intuu meel soo fariistay: aniga waa ogahay Janaaya imaaday, waqti yaraa kooxdan joogay, kooxda yacni form xumay ku jirtay, xaalad adiga ku jirtay, badbaadadaa uu imaaday. Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola oo horyaalkan taariikh ka sameeyen ku lahaa, ayaga naftirkooda xaaladda hadda ku jiro way soo mareen, laakiin waqtiyaa la siiyey, waa la caawiyey. Anigana sidoo kale xilli ciyaareedka cusub waxaan ku tashan doonaa in aan la imaado falsafad io gaar ah iyo sidoo kale badbaadin kooxda aan badbaadinayo. Waxaa sidoo kale diiradda saari doonaa horyaalka Premier League iyo tartan kastoo aan ku jirno, kuleeyahay. Ninkan Enzo Fernandez la weydiiyey: maxaa keed u dhigtay alla? Wuxuu ku leeyahay: Enzo Fernandez waa ciyaartooy heesaar ah, wuunoo soo laaban doonaa Talaadada. Waa u baahannahay isaga inaan helno, waa ciyaartooy cajiib ah. Laba kulan miyaa ayuu keed dhigay oo weliba kas cad ah. Enzo dhaawac ma aha, hergeb ma qabo, ma xanuunsano, tiibisha ma ku dhicin, jilib ma laga qabanin, malaria ma hayso, qandha ma ku dhicin, quuma ma xanuunoyoon. Asaa laba kulan ganaaxe.
Seeba kulaha oo aan systemkii wax ugu sheegi kartaa, seeba kooxda ma u dhihi kartaa waa ka tagaa, waa ka tagaa, ha kaa saartay hadda waa ka tagaa. Garoonkaa lagu imaay 3-0 lagugu dhuftay. Evertona kulankaa kulanka ku horey inta ku qabatay 2-0 kugu dhufatay. Shantii kulan ugu dambeeyay hal kulan FA Cup waa badisay, afar kulanaa lagu tumay, bareejo xataa waa galay la-dahay. Nacalaa la ookiyaal weyntahay. War kan isna inaa qabataan 1xBet saartay reer Chelsea, kan inaa qabataan gebigiisa buu jeedaa, webiga ku tuuraya xaasaa cuntee. Kooxda habeenkeeda baxsanaysa ama kooxda meel u socoto maxaa lagu gartaa mataqaaniin? Sida Man City oo kale. Caawa yaa bixiyey? Difaacyadeedaa bixiyey. Haddaa weerarkaaga gool ka weydo, qadkaaga dhex gool ka weydo, ciyaartooyda uu kugu muhiimsan gool ka weydo, waa inay difaacyada ku bixin karaan, waa inuu goalkeeperka xataa ku bixin karaa. Caawa Marc Guehi siduu u dabaaldegay markuu gool dhaliyay kadib, caqligaaga wuu diidayaa. Ninkii Orly, war ninkaa Orye la dhaho, saaxiibyaalo, weerar miyaa? War ninkaan City difaac miskaga haysaa? Weerar miyaa ninkaan? Maa iisoo baartaan? War ninkaan any match waa joogaaba, boxka isaga dhex jiraa. Goolasha haddana iyaga maa soo raadsado ma aqaano, goolasha ma contract la galay ma aqaano. War waaba joogaaba, diibtii la keeno madax waa raacin waale. Koox hadday meel u socoto, walaalkaygu, saanaa lagu yaqaanaa: ama difaaca ku bixinaayo, ama goalkeepera ku bixinaayo, ama ciyaartooy aadan ka filinayna ku bixinaayo. Kooxda Chelsea waa is adkaysay half time 0-0. Naftirkii waxaa is dhahay 45 daqiiqa kaa khasaartay madkow, haddaa banaanka aadi lahayd ka waran, oo barfuunkaaga intaa dhac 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 siisato kadib magaalada aado, meeqaa kusoo dhihi leedaa is dhahay. 45 daqiiqa Facebook kusoo qoray oo iga khasaartay, yaa u raacdaa? Hadda salaad cishaa aaday, waa soo noqday, 2-0 kusoo noqday. Ani leeyaab, war dadka intaa salaada ku maqnaa la boobsiyey, goolashiyaa dhili, haddana Facebook kusoo qoray. Markaas kadib anoo shaxdaas ka hadlaayo haddana waxaa arkaaba Doku oo Caicedo intoo boowaayo, kadibna gool dhalinayo, kadib dabaaldegaayo, caloosha banooni gashanaayo. Yaa football ind haddaa maqli jirta, wallah alaabtaa oo kale waa. Calaa ayti xaal, Man City ha dhaliilsanina, City meelay u socotaa. Yarka Marc Guehi ah ayaa la weydiiyey, war Gueyow, Bukayo Saka markii ugu dambeysay Arsenal horyaal qaadaysay 2 jiruu ahaa, sawirkiisna saanuu ahaa, bal ka waranaa lahay. Wuxuu ku leeyahay Marc Guehi, sorry, waa wax aad iyo aad u xanuun badan oo ku leeyahay in Arsenal Bukayo Saka asoo 2 jir ah ugu dambeysay inay horyaal qaadaan, laakiin hadda waxay u muuqataa uu ku leeyahay aniga isameeyo inaan ka hor qaadi doono horyaalka Premier League. Haddaba waxay ku tashanayaan oo ninkaan ku tashanayaa waa hogaanka Bukayo Saka oo gacanta ku haysto oo horyaalka Premier League asaa gacanta ku hayo. Kulanka Axadoo rabaa ninkaa inuu liso oo dhibcaha ka qaato. Haddaba ciyaaraha noocan oo kale marka raganimay rabaan, raganimo ayay rabaan. Marka Arsenal Axadda ay aadays Etihad, farqiga udhexeeya muxuu yahay mataqaanaa Arsenal Man City? Walaalkaygio, lix dhibcooda udhexayso. Ayadoo lix dhibcood ay udhexayso ayay Arsenal Etihad tegi doontaa. Markay Etihad tagto, Arsenal waa inay xaniyeeda fuushaa. Markaa kadib Arsenal haddii Etihad dhibcaha loogu qaato, walaalkaygiio, 3 points ay noqonaya farqiga, waa saddex dhibcood plus kulanka Crystal Palace ee baaqiga Man City. Ha ilaawin, Man City kulankaas hadday soo badiso, dhibcaha same same waaye. Inta horyaalka dhimana haddii Arsenal badiso, Man Cityna badiso, walaalkaygiio, dhibcaha jinjino ku dhamaanaa horyaalka Premier League. Waa haddii Axadda la garaaco kooxda Arsenal oo aysan afka ku dhufan Man City. Kadib maxaa dhici doona? Waxaa loo laaban doonaa 2011, 2012, horyaalkii Man City Manchester United ka qaadaysay oo marba helicopterka lagu qaadaya horyaalka. Manchester aa gool dhalisay, maya, City aa dhalisay, soo celi alaabta aakhirka saac Aguero finaanada siibanaya, alaabtaas oo kale goolaa lagu qaadaa, gool dhalintaa lagu qaadaa. Oo hadday rag rabtaa marka yaa gool badan horyaalka Premier League inta dhimanna, yaa goolal farfardhin doono. Intaas waa hadda haddii Arsenal aysan City garoonkeeda ku qaban oon cajiimin horyaalkan Premier League meel u socdaa. Walaalkaygiyo, Gary Neville wuxuu ku leeyahay maamulka kooxda Arsenal, shaqaalaha kooxda Arsenal, ciyaartooyda kooxda Arsenal, macalimiinta kooxda Arsenal, taageerayaasha kooxda Arsenal dhammaantood ma aaminsana inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Ku leeyahay still ayagaa qaadi karaa horyaalka. Waa inaa aamintaan inaad City garaaci kartaan, waa inaa aamintaan inaa horyaalkan qaadi kartaan, waa inaa aamintaan inaa hogaanka adinka haysaan, waa inaa aamintaan in wax walba ay dhici karaan. Neville oo u damqanayo kooxda Arsenal wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, still waxaan aaminsanahay weli inaa horyaalka adinka qaadi kartaan. Anoo Gary Neville ah idin leh horyaalka waa qaadi kartaan Arsenal marka hore iska dhaadhiciya inaa horyaalka qaadi kartaan, inaa Man City intaa gurigeeda ugu tagtaan aa garaaci kartaan. 22 sano kadib weli waxaan aaminsanahay in horyaalka adinka qaadi kartaan. Waa Gary Neville a Arsenal dhahooyo horyaalka qaadaysiin.
Taageerayaasha Arsenal waxay dhooyiin, anaga waa noo dhammaatay, waqtigii xumeel noo bilowday, Arteta sida waaye, ciyaartooyda mentality ma laha, ayagii aa isku mashquulsan. War xiliyadan oo kale adkaysiyaa loo baahan yahay. Kooxdii adkaysi badan ayaana guulaysata oo horyaalka Premier League qaada. Dhagax dhagax dhalay haddaa maqashid waa Cabdiqaadir Khusanov waay. Dhagax dhagax dhalay haddaa maqashid. War ninkaa difaac waa dhaafay. Man City meelay ka keentay ma aqaan ninkan. War ninka Man City suuq kala iibsigu u joogo caadi maba ahba. War ninkaanaa ku dhahay waa difaac difaac dhaafay waaye. Man City ninkaan soo u imaaday difaaceeda saasoo noqday, katiinaaja caadi oo noqday isaga iyo dhagaxan Marc Guéhi la dhaho. War Man City maxaa dhacaya? Difaacyada ama agtood mala mari karo. Marc Guéhi xaansha buuweys agtiis ma mari karto. Joao Pedro gacanaa saas laskaga yeelay. Pedro Neto waa soo waalwaalaa, dhaclay laga siiyay gacan. Caicedo saas u caalahay, tackleka waa laga horgeynaya. Wargeygan dhagax waaye asana. Waxaa iga sii daran taageero kooxda Man City ah caawa biyo ku cawaayay oo calanka Arsenal ku sawiran loogadeeda ayuu biyo ku cawaayay. Waxaa fahmi lahaa ilaa hadda Arsenal biyo caadi waa ma ka wadaa mise Chelsea biyo caadi eh? Kulli taas adinka iga aqoon badan. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.